Dhimirku waxuu ka mid yahay xanuunada ay bulshadu inta badan takoorto dadka ula soo darso. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka iyo deegaanada hoos yimaada waxaa lagu qiyaasaa dadka xanuunkaasi dhimirka qaba in ka badan 10,000 oo qof. Waxaana gebi ahaanba burburay qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorame lagu daryeeli jiray dadkaasi qaba xanuunka dhimirka. Hutareysa magaalada Boorame waxaa habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay lagu qabtay munaasabad qaaraan lagu ururinayay dadkaasi qaba xanuunka dhimirka ku sugan guud ahaanba magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Xafladani qaaraanka lagu ururinayay dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhakhaatiirta ee sida lacag la'aanta ugu shaqeeya dadkaasi xanuunka dhimirka ula soo darsay. Waxaana ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorame, wasiir dowlaha gaashaandhigga Somaliland, maamulaha jaamacadda Camuud iyo dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala gudaha magaalada Boorame. Waxaana sidoo kale munaasabadani goobjoog ahaa ganacsada waaweyn ee magaalada Boorame. Intii munaasabadii socotay waxaa ganacsatada ka soo qayb galay munaasabadani ay ku yabooheen qaaraan dhan $10,000 oo dib lagu daryeelayo qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorame. Maayirka magaalada Boorame Maxamed Xuseen Marane, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Oo dhaqaale ay bixiyaan hay'ado ku salaysnaado ma noqon doono mashruuc sii jira. Si uu noqdo mashruuc sii jira, waxaynu u baahannahay inaynu dowlad ahaan iyo gobol ahaanba la wareegno mashruucaas oo inta tabarteenna ah aynu u geyno miisaaniyadda loogu daro. Kolleyba anigu barsaabaan, inkastoo iminka miisaaniyaddii qaranka ee sanadkan la sameeyey, waxaanu ku dadaali doonnaa inaannu horgeyno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa madasha aan ugu damqannay ummaddeedii dhibanayd, laakiin run ahaantii waxani wax buuran ma noqonayo ee inaan waxaa wax ka weyn ugu talagalno ayay noqonaysaa. Waa mid aad loogu baahnaa run ahaantii. Dhallinyartaa soo qabanqaabisay ee Jimciyatu Duyuurna waan uga mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay tahay inaanaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya afka golaha wasiirada. Waxaan halka markii dhoweyd qaadhaanka la urinayay aanu ku deeqnay. Annagu afka wasiir ahaan, Doctor Walhad, wixii wasiirada waxaan ku ballansannahay inaan ka soo qaadaanu insha Allahu tacaala. Aniga ayaana laga yaqaanaa inaan keeno qaadhaankii golaha wasiirada ee gobolka Awdal oo keliya.
Maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed, Dr. Walhad, Dr. Cabdiraxmaan Gurguurte iyo maamulaha jaamacadda Camud Professor Salaaman Axmed Guulad iyaguna halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey ay waxay ku baaqeen guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan qaaraanka loo ururinayo dadkaasi qaba xanuunka dhimirka si dib loogu dayactiro qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Isku soo waduwa munaasabadani habeenkii xalay qaaraanka lagu ururinayo dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku xanuunsan gudaha magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal ayaa waxay noqonaysaa munaasabadda ugu horeysa nooceeda kale ay ka qabsanto gudaha magaalada Boorama. Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Boorama.